Xilli 48-kii saac ee lasoo dhaafay qaybo ka mid ah warbaahinta Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ay sheegayeen in ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, ayaa dhinaca kale waxaa soo badanaya waalidiinta beeninaya wararka ay sheegeen mucaaradka, islamarkaana la hadlay ubadkooda oo ka mid ah ciidamada tababarka loogu qaaday Eritrea oo sheegay inay nabad qabaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in been abuur ay tahay wararka ay baahiyeen xubnaha mucaaradka. Waxaa kaloo warkiisa uu raaciyey inuu la hadlay ku dhowaad 11 qofood oo ay ku jiraan xubno uu asiga dhalay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulle Fiidow. Waxaan ka warbixin rabaa dhallinyaradii ciidamadeeda loo qaaday tababarka Eritrea. Waxay isu istaajiyeen inaan raadigan ka hadlo murugooyinka hooyooyinka ciyaalkaas meesha loo qaaday haysta xalay iyo habeen hore maanta. Qaaraa waali ku sigtay ama khatar ku jiro, waxba cunin, ana seexan, ana hurdin oo habeenkii soo taagan. Anigu Eritrea ma joogo, dadka murugaysanaan ka mid ahaa. Aniga ciyaalkaygaa meesha jiro. Maantaan la hadlay, waxaan weydiiyey noloshiisa keliya ma weydiin, waxaa weydiiyey ciidamada hal meesha la geeyey, dacfado kale iyo xerooyin kale iyo dad laga qaadi karaa ma jiraan, ma iska warqabtiin dhibaatadana halkaan laga sheegaya wixii ka jira ii sheegaan ku yidhi. Ayagoo lix iyo afaraan wareystay intay ka dhexaysaa, waa isaga markhaati kaceen inay wax ka jiraa aysan jirin. Marka nimanka warkan siyaasaday oo ka dhigay sidaan, marna waa xaasad, marna waa qarandumis. Mar waa xaasadoo inta ciyaalkaasu tiradoodu dhan tahay oo hooyadii dhashoo dhan ay ka naxiyeen ama hurdin ilaa dhowr habeen. Marna waa qarandumisoo ciidan intaas leegay qalbijab ku rideen ciidankiiyay siyaasadeen, kuwii soo gelayay kuwii joogay qalbijab ku rideen. Waxaan leeyahay marka warkaas waa been, warkaas waa been. Nin kastoo hadalkayga maqlayo amba muuqaalkayga fiirsanayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ubadkaygaa jiro. Maantaan la hadlay, hadda Eritrea ma jooga anugu, laakiin ciyaalkayaan la hadlay. Meel kasta waa laga yimid oo qof kasta ilaa maantay taleefanaan ka bixi lahaa. Marka waxaan u soo fadhiistay inay hadalkaygu ilaa qof qof ulama hadli karee, inay hadalkaygu deeqo oo qof kalu maqlo oo arko oo qanco. Waxay dadkaasu sheegeen ma jiraan.
Admiraal Khaliif Idris sidoo kale waxa uu ka mid yahay waalidiinta beeninaya warka ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee ay ku marin habaaminayaan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waxaa xalay Beledweyne la soo hadlay oo walaalkiis la soo hadlay ninka la yidhaahda Musraf Moxamed Dhicisow oo ka tirsan ciidanka Eritreya joogo. Ciidankaas 380 waaye, 450-na xerada kale ayay joogaan. Hal nin oo koodaa dagaal ma gelin. Wuxuu la soo hadlay ninka la yidhaahda Abuukar Islaaw Maxamed Dhicisow oo isaga walaalkiis ah. Aniga Khaliifa oo aad wada taqaanaan oo saraakiishii qaranka Soomaaliya ka mid ah ayaa waraysigaas saakay ka qaaday. Ninkaas wuxuu caddeeyey hal nin oo koodaa inuuna dagaal gelin. Wuxuu kale u caddeeyey 450 ciidanana inay xerada ku dhow ay joogaan, hal nin oo dagaal galayna inuuna jirin. Marka labadaa nin ee bulshada hazarka cudurka faafa ku dhex sameeyey ee oday iyo islaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u beenaysay wararka la xiriira in ciidamada Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, waxaana sidaasi goor hore sheegay wasiirka warfaafinta dowladda oo warbaahinta dowladda la hadlay.
Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigrey. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal.
Isku soo wada duuba, 48-kii saac ee aan soo dhaafnay xubnaha mucaaradka ayaa barahooda gaarka iyo warbaahinta ku baahinayey in ciidamada Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka looga soo horjeeda jabhadda TPLF ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana wararka ay baahiyeen xubnaha mucaaradka u qaatay run, islamarkaana intooda badan ka beer laxawsaday hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo ubadkooda ay qayb ka yihiin kuwa difaaca qaranka u soo tababaranaya ee jooga dalka Eritrea. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.